Dhawaada kulankeennan maanta oo aan runtii ugu talagalnay in uu noqdo kulan wacyigelina oo dhallinyarada gobolka, si gaara dhallinyarada 110-ka qof ee madasha fadhida, aynu ku wacyigelino in dhallinyaradu dadaalaan, wax qabsadaan, runtii si wanaagsan u fikiraan, fursadaha waddanka jira ka faa'iidaystaan, fursadaha global ama adduunka ka jira ka faa'iidaystaan, wax curiyaan, innovation la yimaadaan. Kulan runtii daaran in dhallinyaradu awoodda iyo tamarta adag ee ku kaydsan ay la soo baxaan ayuu runtii kulanku daaran yahay. Waxaana runtii loo marti yahay hay'adaha Taakulo, SOS iyo Novo Nordisk. Runtii kulankan waxaa suuro geliyey mashruuca Novo Nordisk oo ah runtii mashruuc sanadii barkii u dambeeyey ka howlgelayay activity iyo mashaariic ka waday gobolkan Burco, iyadoo ay fulinaysay hay'adda Taakulo.